Ismaaciil Xaajow, iyo aniga kabtaada ima gashay, saaxiibow. Aniga adiga waa iga weyn tahay kabta.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Bidhantiisa looga jeedo gobolka Banaadir, Xasan Kaafi wuxuu yidhi: "Bufi cayayaanka, babi babi babi, nacalaashadan ku yaal, iskiifo boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, badda jiira soo ruclaysan ima gaadhaan, balal yeesha oo biba ima gaadhaan, iskiifo, calankeyga waa buluuga, iskiifo." Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyooda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaha ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiideoga like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadadii iyo dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Ismaaciil Xaaji Cabdala ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa YouTube-ka video uu ku magacaabay part 4, arrintii ama xaqiiqooyinka CK. Okay, marka kama hor dhaceeno ama ma ka hor dhacayay, asigaa marka hore daawan doonaa, wuxuu sheegayaa isla arki doonaa, kadibna waan falanqeyn doonaa. Come on, Ismaaciil Xaaji Cabdala.
Midda kale waxaa dhahda caana kaa dhigay, brother. Aniga Ismaaciil Xaaji ahaan shalay marka aniga TV-ga warka ka akrinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan. Xilligana warka waxaa door karoon.
Wuxuu taagan yahay, waxaa i tiri, brother, anigaa caankaa dhigay, anigaa dadka ku baray. Shalay markaan warka TV ka akhrinayay, Ismaaciil Xaaji Cabduloo taagan: "Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawaada qodobada caawa ee TV-ga Kalsan ee idinkuga heeso warka iyo Ramadaan kariim." Marka wuxuu ahaa weriye, macnaha wuu soo shaqeeyey idaacadaha magaalada Muqdishona kasoo shaqeeyey. Ismaaciil Xaaji waa nin soo dadaalay. Qofka markuu dadaalana, ama talent ha lahaado ama dadaal ha ku keeno, qofka uu dadaalo dadaalkiisa waa loo qiraa, lama xasdo qofka. Wixii uu xumaantiisa ah asigay u taalaa, laakiin mar walbo wixii markaas xaqiiqa ah waa laga sheegaa. Qofkan waa qof wariye ahaa dhowr sano ka hor. Marka social mediaha waxaan u malaynaa inuu soo galay horteen. Qofka hadduu kaa horeeyeyna, maxaa ahaan jirtay lama dhaho, wuxuu yahay waa ujeednaa. Aan kusii soconno.
Midda kale waxaa dhahda caana kaa dhigay, brother. Aniga Ismaaciil Xaaji ahaan shalay marka aniga TV-ga warka ka akrinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan. Xilligana warka waxaa door karoon.
Wuxuu taagan yahay, shalay marka aniga TV-ga warka ka akrinayay, adigana mid ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa PlayStation ku kireyn jirtay, oo macnaha caruurta yar yar ee raba inay gameka ciyaaraan ayaa lacagaha ka guri jirtay. Anigana waxaan ahaa qof talent leh oo xirfad leh oo TV warkiisa dhan lagu aamino. Midda kale wuxuu taagan yahay, adiga isku dhufou taagan yahay taariikhdaada iyo xaaladaada, walow xagga da'da ay iga weynta, 40 sanaana jirtaa uu taagan yahay. Okay.
Laakiin adiga aqoon diinna ma lihid, aqoon maadi ma lihid, waddanka aad joogtana luuqadiisa ma taqaanid. Midda kale sharciga weynaana ma haysatid, oo maanta inaad diyaarad soo raacdo, aad soo baxdo, waddan toos, waddanka tooska toos ma usoo geli kartid, baasaboorka ilaahay wadataa.
Midda kale wuxuu taagan yahay, aqoon diin iyo mid maadi ma lihid, ma ka dhisnid dhanka aqoonta. Wuxuu taagan yahay, luqadda waddanka aa ku nooshahay ma garanaysid ama ma taqaanid. Baasaboorkii waddankaasi ama dhalashadii waddankaasi ee ahayd national tadka Austriana ma haysatid. Toos uma imaan kartid magaalada Muqdisho oo diyaarad inta soo raacid kama soo degi kartid Vienna to Muqdisho, inaad meelaha kale soo martid, sababta waxay tahay baasaboorka yar looma ogolo in toos loogu aado magaalada Muqdisho. Laakiin waa arrin xanuun leh, adigoo chance lagu siiyey, waddan nabadeed lagu keenay, waxbarasho lacag la'aana oo adiga lacag lagugu siinayo lagu siiyey, haddana inaad baran weyso luqadda waddankaas si aad u qaadato baasaboorka waddankaas ee aad u gasho maalaayacni iyo short filmyo iyo dad ama dadaaliyaa iyo hoolahaasi. Soomaali waxay tiraahdaa, Dantiis mooge maraduug horteeduu dhammaadaa. Macnaha ninkii dantiis ogeyn maraduug horteeduu dhammaanaa, marada oo macnaha duugta ee asaaba ka hor dhammaanayo. Marka shalay markaa social media aad jiliin iyo halay barta ee kaa joogtay, annagana iskoola aadeynay 2015-ka. Waa xasuustaa adiga iyo mid gaaban oo hadda aanan ogeyn meeshuu ku dambeeyo, walow adiga aa xusin in saaxiibkaa uu yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Aniga hadda ma ogi meeluu ku dambeeya. Adiga markaad soorta filimada aad dhiganaysiin iskoolka markaa imaado aan kugu nasan jiray, aan ku daawan jiray, aniguna markaas danaheygaan bursan jiray. Maantana guusha waa ka gaaray. Maanta heerka uu Ismaaciil Xaaji kaa leeyahay, yaa Ismaaciil Xaaji uu kaa leeyahayna, aqoon diin iyo mid maadi ma lihid, baasaboorkii waddankaas ma haysatid, luqadii ma haysatid. Anigana wax baan baranaya. Dada isle hadda oo comment kusoo qori doona, asigaba hadda meeshuu joogaaye maxaa baasboor weyn muu haystaa? Asiba kan yaruu ku joogaa. Dad is saas soo qori doono, laakiin intees soo qorin anaab wax walba idin tusi doonaba. Waa ujeediin, kan waa ID-gii ama ID kaarkii la socday baasaboorka. Waa ujeediin, baasaboorkana waa kanaa. Markii macnaha CK uu social media uu ka dhahay, ani waxbaan baranayay, luqadii waddankaanan ku tabcaanayay, indhaha igu madoowaanayeen, buug iyo qalinaana watay. Guushana waa kanaa, waa ka gaaray. 132 dowladoodna waxaan ku aadi karaa viisa la'aan. Meeshaan rabaa aadi karaa caalamka, America aadi karaa, Aasiya, Africa, meeshaan rabo, ayadoo weliba la ilaalinayo xuquuqdeyda. Meel kasta oo dhibaato igu gaartana waxaa ila socon doonta safaaradda dalka Holland. Waa sida shuruucda u taala dalkan, maxaa yeeley waxaan ku xuquuq ahay qofka waddankan u dhashay, maxaa yeelay citizen aan ahay. I am citizen. Ismaaciil Xaaji Cabdalla camal ayaa iisoo fariisan lahaa haddaan dadaali lahayn oo 15-ka aan social media bilaabi lahaa. Haddana waa laiskaga daba yimid, waa la wada joogaa social mediaha. Adigana waa kana Ismaaciil Xaaji wuxuu taagan yahay toos uma imaan kartid magaalada Muqdisho, laakiin aniga ilaa fool ku taala.
Baasaboorkiina wadataa. Tusaale waxaa kugu filan Nairobi aa kasoo bas ka soo raacday ilaa iyo Dhobley, basaa ku imaaday. Xitaa tikitka xitaa waa kaa go, waa ogtahay, anaa isoo wacday, waa il socotaa umaleyna. Tikitka xitaa waxaa waaya diyaarad oo Salaam la dhahayo.
Weli waa kusoo celcelinayaa, baasaboorka yaraad haysataa uu taagan yahay. Dhobley ayaa bas u soo raacday, tikidkaa kaa go'ay, anaa isoo wacday, lacagtii xataa weli waa lagugu leeyahay uu taagan yahay.
Ilaa hadda lacagta waa lagugu leeyahay, ma aadan bixinin. Waa ila socotaa umaleyna. Aniga waxyaabo fara badan ah yani haddaa xishoogeyso, cid kaa xishoonaysa ma lahan. Marka waxaan ku dhihi lahaa hadda inta goore goore tahay isdaba qabo, wax baro, iskuul gal. Yurub waa tagtay, wax fariiso, galaas fariiso, galaas gal.
Waryaa Ismaaciil Xaaji, ninka sidaa dhan mabaala ugu rifee manaa wuxuu taagan yahay hadda isdaba qabo oo wax badana aniga hayaa. Haddii aad isdaba qabaninna adiga ku taalaa. Wuxuu taagan yahay midda kale, iskool gal, galaas fariiso, wax baro, weli jaanisaa haysataa. Waa runtiis, runtii weli jaanisaa haysataa inaad luqadda iska barato si aad baasaboor u hesho. Waa muhiim. CK daba gabdheed iyo naas gabdheed intaa caac ugu jirtay ayaa noloshaada seegtay. Baasaboorka muhiim oo kuu yahay, muhiim oo kuu yahay. Haddii kale wallaahi Dhobley aa baawur dhiiq ugu bixinay. Haya.
Oo baasaboor weyn u helo. Midda kale oo Baydhabo markii la joogo waxaa dhahday Ozila, waxaa ku dhahay ninkan gabar oo ka dhaca. Horta brother, ani alxamdulilah rabbil caalamiin, sida baahida adag ku haysa ama haysa, ani waa qaboobanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Midaas Ilaahan kaga mahad celina. Hurka adig ku haayo, hurka adig kugu shidan waa hurka 40 sana doobnimo a kula gaartay. Waxaan ku dhihi lahaa brother, intay goori goori tahay fadhiga ka kaca.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aada dadaalin mar walba oo noloshaada ka fikirin oo maalaayacni aad ku jirtid, sidan oo kalaa lagugu dhibca badsanaa oo lagu sheegaa aqoontaada inaysan dhisneen maad iyo diin midna, inaadan luqad waddankii aa ku nooshaadan aqoonin, in aad baasaboorkii waddankaasi aadan wadanin, inaad Soomaaliya toos u aadi karin oo riski aad gelisay noloshaada, oo haddii xitaa lagugu ogaado aad xaaladaada ay khatar galayso oo lagaaga laalaaban kara xitaa dukumentiga hadda haysatid.
Oo haddii la ogaado inaad magaalada Muqdisho aadi, halista naftaada gelisay ayaa wax walba kasii daran. Laakiin hadda intee goori goor tahay, waxaan ku leeyahay wax baro, iskool aad, luqadda waddankaasi baro. 2 sanaa iskool soo dhiganaya, adigaan isii maaweelinaya, adigaan ku daawan, adigaan markaa imaado wallahi ku daawan jiray oo imaaweelinaya, anigana danteediiaan qabsanayay markaas, adigana dantaadaa seegsaneed oo waxaa taagneed hobbigeyga saan ah. Aniga waxaan ahaa nin hadli, waxaan ahaa nin talent ah. Mustaqbalkaaga ku dheeleysay. Ismaaciil Xaaji Cabdalo oo kale inuu baalaha kaa soo rifo ayaa dhacday. Hadda maxaa u dadaali weyse markaa jaaniska heysatay? Waddankan sharcigoo ku siiyey, wixii kale inaad adiga dhacsatid waaye. Ya wixii kale waa inaad dhacsatid, sababtoo ah luqaddu waa muhiim. Waddanka aad ku nooshahay inaad barato muhiim waaye, belangrijk waaye. Ya ina aad ku hadasho luqadda. Praat Nederland met me, even Nederland met me. Ya inaad ku heesi kartidaa lagaa rabaa, waa dhihi kartid: Als je lente komt, ik stuur ik jou til uit Amsterdam. Als je lente komt, ik stuur ik jou til uit Amsterdam. Duizend gele, duizend rode, allemaal. Inaad ku hees kartidaa la rabaa. Hadal inaad iska days oo ku hees kartidaa lagaa rabaa, brother. Laakiin dantaada waxaa ku sheegtay wax ruxmaayee sii daaday, ani ii wadaaday, ee wax dhaqmaayey wadaaday, ani ii sii daaday, aa ku waashay naftaada. Haddana waa kana Ismaaciil Xaaji wuxuu taagan yahay aqoon maadi malihid, diinna malihid, taaruqu salaadna waa tahay. Waa wareer wallaahi. Ismaaciil Xaaji nin wanaagsan maaha naftirkiis runtii markaan ka hadalno. Ismaaciil Xaaji iyo CK ana waxay agteeda kiyiin laba dameer oo isdiriraayo, laba dameer oo isdiriraayo. Waxaan kala dhihi lahaa ayay agteeda ka yihiin, aana ka dhihi doonaa mar walbo. Runtii waxaa keliya oo aan ugu gargaarayn waxay tahay Ismaaciil Xaaji in laga gardaran yahay oo wixii oo noloshiisa uu ku maareynayay laga dhibaateeyey. Laakiin markii taas laga soo tago, waa isku same, waa isku sidii, yaa saamna isku yihiin labadood, isku sile waaye. Laba dameer oo isdiriraan wax iima dooriyaan aan ku dhahay. Marka video intaan kusoo gabgan, tan iyo kulantideena dambe, tarac.